Masiibay ahayd, masiibo laga naxabay ahayd. Waa dad Soomaaliyeed oo aan dhiigga wadaagno. Xamar dhaxalumay helin in korkeeda dhiig lagu shubo. Waa indhii xalay baan ku soo jeedaa, ilaa xalayna kamaan seexanin.
Xamarey xanuunkaaga xalay waan ka gemi waayey. Muslinkaa xasuuqooda wax la eegan kara maaha. Xasanow xanaaqoo xarafkii rasuulkiiyo xaqa diinta raacoo inta nool xanaanee ka xoree dhibaatada.
Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin.
Waxaa jira dad reer waqooyiga oo ku farxa markay dhibaata Xamar ka dhacdo. Waxaasi waa been, waa dad cunfi iyo qabyaalad ay ku jirto oo kala fogeynaya dadka Soomaalida. Soomaalidu meel kasta oo ay joogto waa walaalo, si kastoo dowladda loo kala yahay, halkan Somaliland tahay, halkaasina Soomaali tahay, laakiinse dadku waxa la isku hayo mar walba waxa la isku yahay baa ka weyn. Xalay tole magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay masiibo aad u weyn oo runtii soo batuu aynu ku tilmaami karno ummad fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeedna ay halkaasi ay ku geeriyoodeen, gaar ahaana xeebta Liido. Bal bulshada reer Burco iyo qaraxaas iyo sida ay u arkayeen xalay toole geyga Soomaalida lagama seexan. Bal reer Burco ayaanu weydiin doonaa fikirkooda iyo dareenkooda ku aadan qaraxii xalay toole ka dhacay xeebta Liido. Waa ku soo dhaweynayaa la xamayste, soo dhow.
Waan dhowey saaxib qaali.
Bal xalay toole qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido.
Xeebta Liido. Niyow saaxib qaali, horta xigmada waan ku dhowahay. Wuxuu ahaa masiibay ahayd, masiibo laga naxabay ahayd. Waa dad Soomaaliyeed oo aan dhiigga wadaagno. Xamar dhaxalumay helin in korkeeda dhiig lagu shubo. Waa indhii xalay baan ku soo jeedaa, ilaa xalayna kamaan seexanin. Waxaanay ahayd wax laga naxo waddadaan walaalanahay. Allah ka kor qaada masiibada. Waa un ducaynaynaa maanta, ducay naga mudan tahay inaan u ducayno. Dee abwaan, Ilaahay balaayadaa ka kor qaada baan u leenahay Xamar.
Waan dhowahay, waanan ku dhowahay TV-ga, adigana abwan waan ku salaamayaa.
Xalay toole Xamar masiiba ka dhacday, gaar ahaan xeebta Liido, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya halkaasi ku naf waayey. Bal dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan uga naxay. Waa tacsi tiraanyale ayaan u dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaalida meel kastay ku dhaqan yihiin, ummadda islaamka ah. Ti Soobe ayay weliba kasii xun tahay, dhammaantood dhalinyaray ahaayeen, Allah u naxariisto, waxay ku dhinteen la garan maayo. Waan ka tacsiidinaya, aad iyo aadna waan uga xumahay, waana salaamantii.
Aad baa mahadsan. Magaalada Muqdisho xalay tole waxaa ka dhacay qarax ama waxaynu odhan karno masiibo aad u weyn oo halkaasi ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankan iyo bulshadan u soo kacayay. Markii uu damiirkii dhintay lagu damaashaaday, waa kaa xanuun soo dafiidhi degalladeeniiye, diinlaawayaasha bulshada dilaya nuurkeeda. Wallaahi saaka gabay xalay tole maa seexan inaan saaka gabyo. Halkan waxay la taagan raggii u caansanaa magaalada Burco. Bal waa soo dhoweynayaa iyaga iyo fikirkooda. Indhahooda nin walba waxaa ka muuqda murugta iyo sida ay u saamaysay qaraxii xalay tole Muqdisho ka dhacay. Bal soo dhowow abwaan.
Inaadir waan dhowahay. Marka hore inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta aad iyo aad baanu uga xunnahay, tacsina ugu diraynaa. Markaan waxaan leenahay xamarey xanuunkaaga xalay waan ka gemi waayey, muslinkaa xasuuqooda wax la eegan kara maaha. Xasanow xanaaqoo xarafkii rasuulka iyo xaqa diinta raacoo inta nool xanaanee oo ka xoree dhibaatada. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Waxaanu leenahay tacsi baanu inta dhimatay uga diraynaa, inta nool waxaanu leenahay warba isilaaliya ilmaha riyaal.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wax laga naxo oo qof kastoo damiirle uu ka naxo ayay ahayd halkaasi wixii ka dhacay, masiibadaa ka dhacday Xamar. Waxaan leenahay Xamar dhaxal umay helin in korkeeda lagu shubo dhiig. Ilaahay inta hadhayna ee magaranaysaayey Xamar ku suganna ha badbaadsho oo nabad sugan iyo badhaadho iyo barwaaqo ha gaadhsiiyo. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, masiibadaa ku dhacdayna Allah ka dulqaado. Dee saaka wax laga naxo iyo wax laga murugodaba waa tahay. Waa dad Soomaaliyeed oon walaalanahay, dhiig wadaagno. Intaasaan kaga baxayaa. Bilaahi tawfiiq.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Xamar wixii xalay ka dhacay halkaa waxaan ugu dirayaa tacsi iyo tiira iyo waxaan soo koobi karin. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariistay dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allah ha uga booyadhayo.
Waxaa jira dad reer waqooyiga oo ku farxa markay dhibaata Xamar ka dhacdo. Waxaasi waa been, waa dad cunfi iyo qabyaalad ay ku jirto oo kala fogeynaya dadka Soomaalida. Soomaalidu meel kasta oo ay joogto waa walaalo, si kastoo dowladda loo kala yahay, halkan Somaliland tahay, halkaasina Soomaali tahay, laakiinse dadku waxa la isku hayo mar walba waxa la isku yahay baa ka weyn. Dadka Waxaa faafiya ama marka qarax Xamar ka dhaco ku farxana waxaan leenahay, war Ilaahiidina abuurtay ka cabsada. In dhiigga Soomaalida ee qofka walaalkaa ee islaamka lagu farxo waa xaaraan, Qur-aankana inoo sheegay. Haddii ay tahay markii koowaad ee YouTube-ka soo booqato, subscribe saar, muuqaalkana sii. Markii uu damiirkii dhintee lagu damaashaaday, waa kaa xanuun soo dafyidhi degelladeennii, diinlaawayaasha bulshada dilaya nuurkooda. Waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhallinyaradii xalay toole ku geeriyootay qaraxii iyo masiibadii ka dhacday xeebta Liido. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta Muqdisho ku nool ee Soomaalida ee bulshada islaamka dadka dhibkooda ku farxaya waxaan leeyahay Ilaahay ha naga dhex qabto. Soomaali waa Soomaali. Ilaahay walaalayaal ha idin badbaadiyo.